L'un de ces efforts majeurs est le résultat de la conférence de paix d'Arta, qui a permis à la Somalie de reprendre son siège aux Nations Unies après des décennies d'absence. De telles accusations relèvent de l'opportunisme politique.
Warfaafinta qaabilsanna boosaha iyo warisgaarsiinta, mudane Radwaan Cabdilaahi Baxdoon, ayaa maanta shir saxaafadeed ee kaga fal celiyey bayaankii eedaha ahaa ee uu soo jeediyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Waxaa wasiirku yidhi: Jamhuuriyadda Jabuuti waxay aad iyo aad uga xumaatay oo ay la socotay eedihii kala duwanaa ee aan loo meelidayin uu soo jeediyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee u soo jeediyey Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah dal taariikh ahaan ee dadaal hedel iyo taageero badan u muujisay dowladda iyo midnimada Soomaaliya. Run ahaan eedan waxaa diidayba oo aqbali waayey ummadda Soomaaliyeed ee ka warqabta kaalinta Jabuuti ay ku leedahay wadajirka iyo dib u heshiisiinta dowladda iyo walaalaha Soomaaliya. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku dhiiratay tan iyo xilli hore, buu yidhi, in ay Soomaaliya ka hirgeliso nabad, xasilooni iyo dib u heshiisiin qaran. Waxaana ka mid ahaa, buu yidhi, shirkii midhodhalka ahaa ee 2000 lagu qabtay magaalada Carta ee Jabuuti. Heshiiskaasi oo u asmaxay, buu yidhi, Soomaaliya in ay mar kale ku soo noqoto hay-adda Qaramada Midoobay oo muddo badan ay ka maqnayd. Eedahan ayaa ah kuwo laga leeyahay ujeeddo siyaasadeed oo keliya, sababtoo ah waxay ku soo aadaysaa xilli looga fadhiyo siyaasiyiinta in ay si deg deg ah ugu heshiiyaan nidaam doorasho oo horseeda doorashooyin sax ah, sidoo kalena adkeeya nabadda, xasiloonida iyo horu socodka dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Iyada oo ahayd, buu yidhi, in dowladda iyo xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ay dhaqaajiyaan wadaxaajooddo qaran oo dalka lagu badbaadiyo, ayaa waxaa wasiirka warfaafintu ku tilmaamay mowqifkii Golaha Nabadda iyo Xasiloonida Midowga Afrika mid waxyeelo u keenaya nabadgelyada Soomaaliya. Waxaa goluhu qabaa, buu yidhi, aragtida ah in ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya uu yahay mid khatarteeda leh, ee kaasi oo isaga aan la garanayn waddada iyo mustaqbalka uu ku wado dalka. Waxaana sidoo kale, buu yidhi, la og yahay oo loo baahan yahay in dalka loogu dhiirto oo si weyn looga shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo waxyaabaha u keenaya horumar, sida doorasho, iyo sidoo kale in iyada si weyn arrintaasi looga shaqeeyo. Wuxuu yidhi waxaa Golaha Shacabka 12-kii Abril 2021-kii waxa uu qaaday, buu yidhi, waddo keliya oo iyada aan loo dhanayn. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay mar kale ugu yeedhaysaa qeybaha kala duwan ee isku haya Soomaaliya in ay xaaladda dejiyaan oo wadaxaajood iyo wadahadal ku soo dabaalaan arrinta. Waa in madaxda Soomaaliya u dhibriso, buu yidhi, bulshada oo dantooda ka hormariyaan, ee danta qaran ay ka hormariyaan dantooda, danta qaranka ay horta hormariyaan. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay weligeedba aad iyo aad uga shaqayn jirtay oo dhexdhexaad ay ka ahayd arrimaha Soomaaliya, weligeedna way kasii noqoni doontaa. Waxaa ka go-an, buu yidhi, in Soomaaliya ay taageerto hanaanka siyaasadda iyo ismariwaaga hadda ay ku jirto, iyada oo Jabuuti kala kaashanaysa Midowga Afrika iyo beesha caalamka, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay maanta wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiintu isagu kaga hadlay qodobadaasi aad.
Un stratagème diabolique visant à déstabiliser la Somalie. Ces conseils partagent tous deux une analyse commune de la menace posée par l'impasse politique persistante en Somalie. En effet, ce qui constitue un saut dans l'inconnu et comporte le risque de déclencher des troubles qui pourraient engloutir le pays après des années de progrès politiques et économiques croissants, c'est l'action unilatérale de la Chambre du Peuple le 21 avril 2021. Djibouti appelle toutes les parties somaliennes à faire preuve de sérieux et s'abstenir de toute rhétorique violente et attitude de confrontation. Nous les appelons à faire preuve d'acceptation et de tolérance mutuelle et à présenter leur point de vue et leurs préoccupations avec la porte ouverte.
À la réconciliation. Il faut du courage pour montrer